Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xafiiskiisa ugu warramayay warbaahinta dowladda ayaa ka hadlay baahida keentay inuu xilligan u magacaabo xilal kala duwan oo isugu jira madax qaybeedyo iyo tafaftirayaal 12 xubnood oo dhammaantoodba hablaa, islamarkaasna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu sheegay inay muhiim tahay sidii ay habluhu uga dhex muuqan lahaayeen shaqada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo markii hore ay ku yaraayeen madaxda qaybaha wasaaradda.
Xilalkaa kala wada nooca ee kala jaadka ee ilaa farsamo ilaa madax qaybeedyo ah ilaa iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabahaanu abuurnay news desk gathering la yidhaaho oo qayb wararka oo dhan oo soolna aanu ka dhex sameynay ah. Waxa ay ka mid tahay horta marka ugu horeysa inay qaybtoodii ka helaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waa muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland, habluhuna inamada ka shaqo wanaagsan ama raggaba ka shaqo wanaagsan meel kasta ay joogaan. Anagu dalkaanu ka niminaa inta badan waxaa rangareeyaba oo xafiisyada oo dhan ka shaqeeya waa hablo. Waxaana qaban karina ma jirto ilaa ciidan ilaa maxaan ku dhahdaa. Marka waxa weeye waqtigoodana way yimaadaan oo ma habsaamaan oo qaad kuma habsaamaan iyo maxaan ku dhahdaa hawlo kale iyo qabyaalad iyo qurun. Shaqadoodana way gutaan, sida ugu wanaagsanna way gutaan. Marka qorshuhu wuxuu yahay mustaqbal ahaan in hablahaas xaqooda la siiyo ay wasaaradda ku leeyihiin. Wuxuu kaloo qorshuu yahay in la dhiirigeliyo oo hablaha wasaaradda ka shaqeeya ay dareemaan inay qeyb ka yihiin maxaan ku dhahdaa wasaaradda. Inanka 9-ka bilood ku dhashana iyaduna ay 9 ku dhalatay, wax u dhexeeyaana aanay jirin. Qorshuhuna uu yahay waanu weli eegayno inaanu maxaan ku dhahdaa xilalka ugu sarreeya wasaaraddu ay leedahay maxaan ku dhahaa hablaha ka qayb qaataan oo hawshaa galaan.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay sida loo soo xushay gabdhaha 12-ka ee uu magacaabay iyo sida ay arrintani u dhiirigelin karto gabdhaha kale ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Bana qorshahaanu soo kordhin waxa weeye qof kasta wasaaraddan ka shaqeeya fayl baanu u sameynay. Faylkaas waxaanu gelinaynaa waxa sida uu yahay, sida uu u shaqeeyo, akhlaaqdiisu waxay tahay, waxa uu ku wanaagsan yahay ee uu ku leeyahay khibradda. Dabeedna tiam wasaaradda ah ayaa u fadhiistay oo madaxda wasaaradda oo dhana ayaa maxaan ku dhahaa aanu ka fadhiisanay, waanu isla eegnay intii aanu islahayn qof waliba hawshii loo egmaday wuu ka soo baxaya. Ayaan waa laga yaabaa inaanu qaar dakeel dufno oo wax dhici karo bani aadamku, laakiin waxa weeye 12 mar la wada magacaabo xila loo wada magacaabay waa wax weyn, dhiirigelin bay iyagana u tahay. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintana waxay u tahay sharaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waxyaabuhu ku taamaya mar walba in shaqaalaha hala shaqaalaysiiyo buu yidhaha dhalinyarada iyo meel walba, laakiin macnaheedu markuu leeyahay dhalinyarada maaha, macnuhu maaha ragguun hala shaqaalaysiiyo, macnuhu waxa weeye habluhuna dhalinyarada ayay ka mid yihiin ama wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka mid yihiin. Marka runtii waxaa qof waliba wuxuu ku wanaagsanaa faylkoodii baa la eegay, maxaan ku dhahdaa khibradahoodana waanu naqaanaa oo waxay dee qaban karto. Inan baan iminka u magacawnay qaybta maxaan ku dhahdaa farsamada, weligeed dee taariikhda may dhicin farsamada oo ku xigta agaasimaha waaxdaas farsamada, wax taariikhda ka dhacay maaha. Waanu ognahay laakiin farsamada ku wanaagsan tahay, waxyaaba badan oo farsamadu ay leedahay waanu ognahay, waanu ka mudday operator ahayd oo mudday waxyaabo fara badan oo wasaaradda idaacadda iyo ay u qabanaysay. Waxaanu qabnaa, waxaanu kaloo doonaynaa inaanu encourage garayna hablaha oo wax barno oo ay inan kasta oo ay noqoto wasaaradda warfaafintu meel lagu soo hirto oo hablaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo hirtaan oo ay yidhaahdaan maxaan ku dhahdaa meeshaas xuquuqdeenna waynu ka helaynay, halkaasaynu maxaan ku dhahaa tagno ka shaqeyna.
Geesta kale, ururada haweenka iyo kuwa saxaafadda ee gabdhuhu ku bohoobeen ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilalkan cusub ee wasiirka warfaafinta Somaliland u magacaabay 12-ka hablood, waxaanay sheegeen in ay dhiirigelin u tahay hablaha ka shaqeeya wasaaradaha dowladda. Yaasmiin Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen gabdhaha saxafiyiinta Somaliland ee Wija, iyo Khadra Cumar Xasan, guddoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organisation ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee Nagaada warbaahinta dowladda iyaguna la hadlay ayaa ku bogaadiyey wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani tallaabada uu qaaday oo ay ku tilmaamay mid geesinimo leh oo kor u qaadaysa moorarka hablaha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta.
Horta marka hore waxaan leeyahay maasha Allah, maadaama 12 hablood oo ka tirsan saxaafadda laga dhigay Madax qaybeedda hadday tahay, aduu madax laga dhigay, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waananu soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay ururka gabdhaha ee saxufiyiinta Somaliland, waxaanu leenahay waa midaanu filaynay iyo weliba mid kaloonu sugayn.
Wasiir Cadaani aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu markuu wasaaraddiisii sidaa u eegay, indhaha saaray, ka bogtay, uu arkay in gaab halkaa ka maqan yahay gabdhihii, inuu isagoon cidna la tashan, cidna aan maxay haytay soo marin, caqligiisa saliimkaa isku yidhi maanta hablahani xuquuq bay ku leeyihiin wasaaradda iyo dalkaba, bal magacow. Runtii waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Wasiir Cadaanina aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waananu tabaynay wasaarado fara badan runtii oo aanu ka shaqaynin kor u qaadidda amba maxay tahay dhiirigelinta hablaha. Hablaha iyo inamadu labaduba waa isku mid, waddankay wax u soo barteen, xaq siman bay u leeyihiin. Inantu inay agaasimo waaxid noqotay, agaasimo guud noqotay, wasiir noqoto, runtii wuxuu diidayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Wasiir Cadaani, waxaan u malaynayaa wasiirada kalena inay kugu dayan doonaan oo ay halkaa iyaguna ka anba qaadi doonaan.
Dhinacoodana qaar ka mid ah hablaha 12-ka ee wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu magacaabay xilalka kala duwan ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda la xidhiidha sida ay u arkaan magacaabistooda.
Waxaa muuqata in mid ka mid ah hadafyadii aan nolosha ka lahaa, qof kasta waxaa la dhahdaa wuxuu leeyahay goals amabase meelo uu rabo inuu gaadho oo calaamadsan. Marka alxamdulilah, wasiirku wuxuu ii igmaday madaxa xafiiska dadweynaha iyo sidoo kale diiwaangelinta saxaafadda.
Cabdicasiisow, sidaad la socoto waxaa la magacaabay 12 hablood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Xilal kala duwan ayuu wasiirka u magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, in badan ayaan sugaynay oo waxaaban anigu leeyay waaba lala raagayba, maadaamay hablo badani ay wasaaradda ka shaqeeyaan. Wuxuu Ilaahay garansiiyey wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani inuu tayada hablaha ee wasaaradda iyo waxay qabanayaan uu dareemo, kadibna uu in tayadaasoo hablood uu hal mar 12 hablood wasaaradda magacaabo. Waa markii ugu horreysay ee ay maxaa la yidhahdaa ay dhacdo. Guud ahaan waan u mahad celinayaa maxaa la yidhahdayey wasiirka, agaasimaha guud iyo guud ahaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Wasiir Cadaani iyo agaasimayaasha iyo maareeyaha telefishinka qaranka. Horta walaalo, ugu horreyn habluhu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waxyaabo fara badan, baahiyo fara badan ayay tabsanaayeen. Tanina waxay ka mid tahay baahiyihii ay doonayeen. Ay intaasoo dhan inan walbaba niyadda waxay ku haysay inay maalin uun bal wuxuun calalqal waxa yari waxa weyn baad hadhow tolo ku gaadhaa. Kaabada marka kaabadaha la dhisayana ta ugu hooseysa haddaanad intaad soo korto aanad ta u sareysa gaadhin oo ta dhexe ka bilowdo, dee intii hoosena way maqan tahay, intii sarena way maqan tahay. Marka horta ugu horreyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahaasi 12-ka hablooda ee walaashii Saynab iyo Muna iyo Ayaan Cabdirasaaq ka mid yihiin iyo walaashii Aasiya iyo hablaha kale ee naga maqan intaba. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanan aad ugu mahad celinayaa wasiirkaasi Ilaahay garansiiyey, isagoo oo Wasiir Cadaani Ilaahay uu garansiiyey markii horena in mushaharkii la simo, waxyaabo fara badan oo maanta ay habluhu tabanayeenna uu maanta hablahaasi u magacaabay.
Dareenkaygu kolley wuxuu la mid yahay hablaha walaaladaya ee xilalka kala gedisan loo magacaabay. Mid gaara horta imaaha, waayo rajayn badan la sugayey oo la naawilayey ayaa runtii timi. Wasiirku aad buu ugu mahadsan yahay, maamulka wasaaraddo dhanna aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo qacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Kolley tashi fara badan iyo naaqshaad fara badan dabadeed waxaa loo gartay in 12-ka hablood bal barbilow lagaga dhigo shaqooyinka kala duwanee loo magacaabay.